Bulshada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegayn. Godka lagu janneeyey guulaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee.
Waxaa kaloo rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago gabadhan arrinteeda oo baryahan aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay. Waa idinla wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Qof kastoo dhiban Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in dhibaatada uu ka dulqaado. Qofkii maraqiisa iyo moofadiisu isugu jirtana Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu u ballaariyo, u barwaaqeeyo. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, bal marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkan idiin muuqdood arkaysaan waa walaalkeen Jooqle Shire Jaamac. Soomaalidu inta badan dadka ay ku hadlaan, dadka Soomaalida ee baraha bulshada lasoo dhigo oo la yidhahdo hebel wuu geeriyooday, hadalkaygaad u dhegeyso, hebel wuu geeriyooday, dadka baraha bulshada inta lasoo dhigay magacyadooda lasoo sheego la yidhi hebel wuu dhintay, maanta waxaa ka nool waa Maki Xaaji Banaadir, Yurub Geenyo iyo Faarax Murtiile. Inta kale waa ku daayeen. Qof baa lasoo qaadanaya, waxaa le hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Bil ama 2 bilood kadib qofkii waa mootan yahay. Laakiin weli waxaa soo taagan oo geeri iyo dhimashaba loo saadiyey oo weli aan dhiman waa Yurub Geenyo, Faarax Murtiile iyo Maki Xaaji Banaadir. Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo. Waa ogtii Yurub Geenyo markii ay xanuunsato isbitaalka ay taalay muddo isbuuc ku dhow bay baraha bulshada saa u haysatay. Way dhimatay, ma dhimanin. War deg dega Yurub Geenyo oo hadeertaa naftu ka baxday. Faarax Murtiile waa ogeydeen waagii shilka uu geli jiray, wuu dhintay, way ka baxday, koomuu ku jiraa intuu ka asagaa weli ka nool. Maki Xaaji Banaadirtiisa tira mabalaban iska daaya. Sida aad la socotaan walaalayaal, walaalkan Jooqle ku dhowaad 7 sannadood buu dhulyaal yahay oo uu xanuunsan yahay. Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa. Waxaan oo qoraallo aad arkaysaan oo halkan lasoo wada dhigay baraha bulshada shalay iyo daraad iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo haystay waa geeridiisa. Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Qaar waxay soo qaadayaan ducooyin, qaar waxaa la dul saarayaa sawiradiisa qur'aan, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wax walbaa lagu soo dul akrinaya, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay.
Baryahan waxaa suuqa isdhex maraayo Jooqle inuu dhintay. Aboo, maxaa war naga sii
Warkaas wax ka jirmana waa been, waxna kama jiraan. Dad bakti cunuyaalo ah maalin walbaba Jooqle dhintay iyo Xuseen baa saas yeelay iyo Cabdi Shiraa saas iyo reer Shiraa sidaas ahaa iyo saas baa lagu hayaaye. Jooqle waa nool iyo walaal, waan caafimaad qabaa. Maalin maalin ka fiican yahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo jecel.
10kii baroo dambe ducadeedaa uu helay.
Ducadeedaa ku dhacday, aad buuna u fiican yahay.
Alxamdulilah.
Aad shalay baan la joogay, maanta oo hadda aan kula hadlayaan hooyaday Dhiiran iyo walaashay Farxiyo Cali iyo walaashii Shamaad Shire iyo Ugaas Xasan Shire Ciyaar Jecel ayaa maanta hadda la soo joogo, hadda isoo wacay oo cirkaas ayuu maraya. Ninkaas waa fiican yahay.
Kaas waxaa Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo runtii markii hore isagu sheegay in uu xanuunsan yahay. Maxay ahayto walaalkeen Jooqle Shire Jaamac, Jooqle Shire Jaamac, Xuseen Shire inuu yidhaahdo wuu xanuunsan yahay oo baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed uga sheego waxbaa keenay. Waxaa keenay in badan oo ka mid a dadka Soomaalida way ogyihiin, maadaama groupkii la dhihi jiray Qayladhaan oo aad iyo aad runtii heesaha qayladhaanta usoo qaadi jiray oo macnaha waxa weeyaan dee dhaliilaha dowladda iyo meelahay wax ka qaldan yihiin sheegi jiray, madaxweyne Farmaajo markii waddanka uu qabsaday bay aamuseen. Mid ka midana xildhibaan buuba noqday, guddoomiyihii kooxda Qayladhaanna xildhibaan buuba noqday. Maxay ahayd to intii kalena way aamuseen. Markaasaa waxaa la yidhi maxay u aamuseen? Dowladdii hore waa ku dheganaydeen, intaa ka baxdeen, Farmaajo markuu madaxweyne noqday maxaa u aamusteen? Guddoomiyihii Qayladhaan miyaa noqday xildhibaan noqday, saas daraaddeed baa u aamusteen miya? Hadalkii markuu ka batay ayuu walaalkeen Xuseen wuxuu yidhi dadka noo haysto inaan anagu iska aamusannahayo, iskama aamusnin, xaalad baan haysato, walaalkeen ayaa naga xanuunsan, sidaasaan ku maqannahay, na ogaada. Maalintaa wixii ka dambeeyey walaalkeen Jooqle dhulyaal ayuu ahaa, uu xanuunsanaa. Ilaahay baan u weydiinaynaa caafimaad taama inuu siiyo. Xanuunka isagaa u keenay, isagaana ka qaadi doona biidn illahi alkariim. Ninkaas waa nin dhulyaal, hanti nagama haysto. Maxay ahayto maanta geeridiisa wax faa'iido oo maanta naga soo gelayso anfaca ma jiro. Hanti aan ka dhexleyno aan ka qaadanaynana ma jirto, xil aan maanta kala degaynana ma jirto. Jooqle Shire Jaamac ninkii yaqaan baa yaqaan. Jooqle waxaa isbaranay 2011-kii.
Intii aan ka aqaanayna wax hadda halka aan kusoo sheegi kara maaha runtii, laakiin Ilaahay baan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu siiyo, Ilaahayna xanuunka uu ka dulqaado. Inta aan u weydiino geeridiisii wuu dhintay iyo naftaan la isma siin, way baxaysaa, qof walba inuu dhimanayo waa la ogyahay. Laakiin walaalkeen oo nool oo maanta laleeyahay maantuuba ugu roon yahay laleeyahay, in aan durbaana ka daba qaadano oo dhahno wuu dhintay, wuu dhintay, waxaan ka dilanayna anigu ma garanin. Ee Ilaahay aan u weydiino in caafimaad uu siiyo. Aamiin inaad tirini waan rajaynaya. Intaa markii aan kaga soo gudbo, waxaan u soo laabanayaa gabadhan idiin muuqata oo maalmahan baraha bulshada aada u qabsatay, oo la sheegay inay ka cabanayso ninkii iyada qabay, ilmana ay u dhashay. Sheekadan baraha bulshada qoraallo tiro badan ayaa laga soo qoray. Dad baa qodobeeyey qodobkaa, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri. Mar waxay dhahday guriga cariishaan ku jiray, mar waxay leedahay guri villan joognay, mar waxay leedahay shirkoole ma garanaynin, mar waxay leedahay guriga adeerkay ee shirkoole ku yaal anaaba aqaano waan tegey, mar waxay leedahay xarig baa lugta lagaga xiray, silig buu ahaa, may silsilad buu ahaa. Horta dadka Soomaalidu markaan su-aal isweydiino, bisaraaxa markaan u wada hadalno, ma jiraan qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed oo dumarkeenna Soomaaliyeed dhibaateeya? Ma jiraan, haa ama maya? Intaa bisaan idin weydiinaya. Arrintaasu ma jirtaa mise ma jirto? Haddii jawaabtu haa ay tahay, walaasheen dadkaa la dhibaateeyey bay ka mid tahay. Wixii ay ku dartay oo ka baxsan inta loo geystayna waa wax ayada iyo rabbigan u yaal. Laakiin dadka waxa aad iyo aad u damqay oo dadku ay ka wada xumaadeen waxaa ka mid a midda qabiilka ay kusoo celcelinayso, qabiilka ay kusoo celcelinayso, qabiilka ay kusoo celcelinayso. Runtii taa waxay noqotay wax dad badan oo Soomaaliyeed oo qaybta koobaad iyo labaad iyo saddexaadba dhegeystay runtii u cuntami waayey. Waayo gabar reer hebel ah in sodohdii wiil ka dhashay ay dhahdo dhaafa waa ree hebele, dhaaf waa ree hebele, dhaaf waa ree hebele, macnaha ninku ha dilo, ha dhibaateeyo, waayo waa ree hebel. Heerkaa in Soomaali ay gaartay dad badan waa u cuntami weyday. Teeda kale dadka Soomaaliyeed waxay u cuntami weyday in faamil dhan min aabbo, hooyo, gabdho, wiilal, dad faamil oo ehel ah oo wada dhashay in ay isku raacaan wiilkoodu in gabadhaa intuu lugka xiro dhibaateeyo, si walba maalin kasta uu garaaco, maalin kasta uu dhibaateeyo, indhahana ay ka daawanayaan ayadoo loo aaneynayo ree hebel wey. Dadka way u cuntami weyday. Marka bani aadamku waa qaldami karaa oo dhibaato waa geysan karaa, oo gabdheena Soomaaliyeed dhibaato waa loo geystaa, gabdheena Soomaaliyeed dhibaataa loo geystaa. Cunug baa laga dhalayaa, waxaa lagu xujeynayaa madaxaaga haddaa rabto ilmaha soo wareeji, haddii kale biilaha ay weydiin. Waa dhibaatooyinka ugu daran ee gabdhaheena Soomaaliyeed ku haysta meeshii ay ku dhasheen oo ay ku barbaareen oo ku barteen, aabbayaashoodna ay tagtaagan yihiin, walaaladooda iyo ilma adeeradoodna ay tagtaagan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad arkaysaa nin la leeyahay wuxuu kufsaday gabar yar oo 3 jir, 7 jir, 6 jir, 9 jir oo labisan oo magaaladii dhex taagan, gabadhiina dhibaataysanta, cusbitaal ay taallo. Ma beenba? Maanay dhicin? Okay, waxaa la ogyahay reer dhan oo meel degan gabadhoodii wixii lagu sameeyeyba in inta la gowracay la isku laabay, disida zabta oo weyn oo hilibka zabta lagu karsado loogu dhex riday oo qolka loo dhex dhigay. Ma dhacday mise ma dhicin? Way dhacday. Marka dhibaatooyinka qaar ka mid a ragga Soomaalidu ay gabdhaha Soomaaliyeed u geystaan wax kow iyo labo la dhihi kara ma aha. Dadka Soomaaliduna waa wada ogyihiin. Wixii marka ku dardarid ah oo qofku markii waraysi laga qaadayo wuxuu isleeyahay waxaan macaaney, waa laga yaabaa, waa bani aadan, wax way ka raaci karaan. Laakiin waa isku wada raacsannahay qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed in dumarkeenna Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, waa qodob. Laakiin tan faamil dhan inay u aaneeyaan qabiil darteed gabadha ha loo dhibaateeyo, taana dadka way u cuntami weyda. Annagoo dhibaatada gabadha loo geysta fiirinayna baa haddana waxaan ka eegaynaa dhanka kale oo negativeka oo ah, war sidee ku dhici kartaa gabadh lasoo guursaday oo guri la keenay oo faamilkii la nool inay dhammaan faamilku isku wada raacaan in gabadhaa la dhibaateeyo, oo weliba aan la ogaan, dadka darisku aysan ogaan dhibaatada intaa la ega gabadhaa loo geysanayo? Dadka way u cuntami weyde. Marka waxaan leeyahay hal nin oo xumaaday, shaksi xumaaday, qabiil walbuu ka soo jeedaa, qabiil kasta Maanta lama dhihi karo Soomaalida qabiiladeeda way wada wanaagsan yihiin. Dad wanaagsan baa jira, dad xunna way jiraan. Laakiin hal shaksi oo xumaaday in qabiil dhan loo jaa-ifeeya iyadana sax ma aha. Qabiil dhan loo jaa-ifeeyo sax ma aha. So marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed ha u boogadhayo. Anigu la yaabi maayo gabar Soomaaliyeed inay inta meel soo fadhiisato ay tiraahdo dhibkaasaa i gaaray, dhibkaasaa i gaaray, dhibkaasaa i gaaray. Lama yaabayo. Wixii beenoo ayadu ay ku darsatay dee ayadii Rabbi bay u taallaa mogto. La yaabi maayo, waayo markii ay kaa badbadato, mid baa la kufsaday, mid baa saan la yeelay. War waxa dhacday Soomaaliya, waxa ka dhacday inta la kufsaday gabadhii, ninkii qabay oo jooga, fiiriya, odaygii reerka lahaa oo taagan baa islaantiisii lagu hor kufsanaya oo laleeyahay haddaa hadasho waa lagu dilaya. Sheekadiisay u socotay waxay gaartay in gabadhii uu dhalayna loogu daro. Ilan moogtahay waa jaraanjaro, step by step waay. Maamadiyaa laga bilaabay, gabadhii ay dhaleen oo markaa yareed baa lagu xujiyey. Sheekadiisay usii socotay waxa dhacday laba gabdhood oo yaryar ah, been miya sheege, in gobolka Shabeellada Hoose laga keenay, Marka miyaa mise Afgooye, miday tahaanan xasuusan, inta laga keenay cusbitaal Banaadir, inta la keenay lagu daaweynaya laba gabdhood oo yaryar oo 3 jir iyo 5 jir ah. Mabeenba maya. Soo marka annagoo waxaasoo dhan tix raaceyno, gabar Soomaaliyeed oo cabanayso 99% hadalkeeda waa la rumaysanaya. Laakiin arrinta qabiilku ee kusoo celcelinta qabiilka lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, taa dad badan baa ka biyo diiday. Taa in badan dadku way ka biyo diideen. Sida kale laakiin gabar Soomaaliyeed inay nin Soomaaliyeed dhibaato kala kulanto wax cusub ma aha, wax cusub ma aha. Rabbi baa laakiin u weydiinaynaa in gabdhaheena Soomaaliyeed guud ahaan uu u boogadhayo biidn illahi alkariim, insha Allahu tacaalana. Cadaalad waa helaysaan, cagaha dhulka ku haya, cadaalad waa heli doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinma moogana, wuu idin arkaya, wuu idin arkaya. Anagana ducaan idinku soo kabeynaa, ducaan idinku kaalmeynaynaa. Qof kasta oo caqliyadiisu ay saliim tahay, islaamnimada iyo soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, aqbali maayo gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, ma aqbalayo. Aad iyo aad waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.